Adaa maanta maxaan ku dhahdaayey qofka Ciidagale iyo qofka Habar Yoonis inay is aaminaan sababteeda lahaa. Inay tol ahaadaan adaa sababteeda lahaa. Inay tolnimadu ka dhaxayso adaa sababteeda lahaa. Inay meel wada jeestaan adaa sababteeda lahaa. Inay isku duubnaadaan adaa sababteeda lahaa. Maantana halkii kasii wad baan ku odhanaya anigu. Halkii kasii wadoo. Halkii kasii wadoo. Bahasha bartii nooga wad. Samafalkaagii iyo Garxajiskaad isu keeni jirtay iyo deegaamadii Garxajiska iyo waxaan ku idhi howlahaagii de noo wad baanu ku leenahay. Teen qaar baa hadda ka xumaanaya, Hodaniish baa sidaa lahayd, Hodaniish baa sidaa lahayd, naagtan Hodaniishaa sidaa lahayd. Haa, runtay wuxuu yidhi Ceergaabo laygama mudaharaadino, Hargeysa laygama mudaharaadino, Burco laygama mudaharaadin buu yidhi. Waa runtii. Shalayna markuu maxaanku dhahdaayey aad mucaaradka ahaydeen wuu idin garab taagnaa, wuu xiiqsanaa, reere islaamadeed buu eryanayay. Muxuu ka dheef? Waxba kama dheefin. Xadhig iyo dil buu ka dheef iyo aflagaado. Dee walaal iga daahaaya igu xaraabaysa. Kusoo gabagabaynaya waxa weeye, qofkii qabiil ku dagaalami jirayow ama reer hebelow, Liibaan ku quuso, khaasatan Habar Yoonista iyo Garxajiska reer hebelnimadu waalatay ee qaadatayo. Anigu farahan ka taagtay. Igu arki maysaan, igu maqli maysaan diboo u dambaysa anoo reer hebelow leh. Wixii hore toobayaa ibnallah, istaakfurallah, istaakfurallah inaan reer hebelow odhan jiray, istaakfurallah inaan qabiil daba carari jiray, istaakfurallah inuu bilaawaji yahay qabiilku, istaakfurallah Soomaali Maxamed inay isugu kaymid tahay, istaakfurallah Soomaali inaan dhex carari doono, istaakfurallah ka Daarood iyo ka Hawiye iyo ka Iidoor iyo ka Sacad Muuse iyo ka Habar Awal iyo istaakfurallah inuu mid walba Soomaali ii ahaan doonto, istaakfurallah inaanan reer dambe waxaan ku yidhi caayi doonin oo aflagaadayn doonin, istaakfurallah inaanan qabiil dambe cid ku maagi doonin, istaakfurallah inaanan reer dambe kibir la doonan doonin, istaakfurallah waayo Liibaan baan arkaa. Hadda ma garateen? Waan ku soo qabanayaa isug. Istaakfurallah ummadda islaamadeed inay iga nabadgelayso ee Ilaahay abuurtay ee adduunka keensada. Haa, sida caadiga ah, ma garateen? Istaakfurallah waddada uu noo jeexo Liibaan baanu mari doonaa haddaanu dhallinyaradaa nahay. Waddada uu noo jeexo Liibaan Alcadaala ayaanu mari doonaa. Istaakfurallah inaan calankaa sito, aan mar dhowna maqas qaadi doono, saa u raacin doono. Hadda ma garateen? Oo aan Kaah soo iibsan doono. Istaakfurallah inaan xusbiga Waddani jeclaa. Istaakfurallah xusbiga Kaah baan ku wareegay. Hadda ma garateen? Hadda ma fahanteen inaan awoogayna Xaashi xusbigiisa aan dhisi doono? Walow kaana xataa xildhibaankaygu, waxaan ogahay xildhibaanka maanta aniga ii sharaxani inuu Wadani kasoo baxayo, laakiin xildhibaanka kasoo horjeeda ee Kaah kasoo baxayaan taageeri doonaa, kaasaan u ololeyn doonaa, kaasaana codka siin doonaa, kaasaan cod u raadin doonaa. Aad iyo aad landheeranimo iida lalalala. Midna waa idiin sheegayaa, ha loo diyaar garoobo muxaafidkow mucaaradada xusbiga Kaah, lama kala xanaaqaana ha noqoto. Haddama garateen? Dowladdu qaladaadada iyo dhaliilaha ay keento in la sheegi doono sida caadiga ah. Ma garateen? Lama xanaaqi karo, lama cadhoon karo, waayo inaguba mucaarad baynu soo ahayn, waynu ku guuleysanay inagoo mucaarad ah. Sidaa laajigeed haddaan xusbiga Kaah nahay, dhallinyarada u ololeysa inaanu mucaaradi doono xusbiga iyo xukuumaddiisa, haddaanu dhaliilo ku aragno inaanu sheegi doono, oonu dhanka siyaasadda usoo diga rogan doono, aflagaadada iyo reeraha lacaayaanu faraha ka qaadi doono, cidna aanaan kala jeclaysan doonin, reer hebel iyo reer hebelna aanu dhigi doono. Haa, sida caadiga ah.
Waan kasii bixi doonaaye, waan kasii bixi doonaaye, qolaalkaa dooduhu ka socdaan baan aadi doonaa.